Carafaad Siciid Maxamed waa nin dhallinyaro ah, dhaawac halisan uu ka soo gaaray dhinaca dhabarka ah kadib markii uu shil galay sannado ka hor magaalada Boosaaso. Balse warbaahinta Daljir oo ka duulaysa xaaladda adag ee ku sugan yahay Carafaad ayaa warbixin ka diyaarisay Carafaad Siciid Maxamed, taasi oo keentay in la caawiyo Carafaad Siciid Maxamed loona dhigo dhakhtar dhinaca dibadda ah. Muddo ayuu ku maqnaa dalka Turkiga, iyadoo lacag ay iska aruuriyeen shacbiga Soomaaliyeed ay u saamaxday inuu aado dhakhtar dhinaca Turkiga ah, balse dhakhaatiirtu ay u sheegaan rajo wanaagsan, taasi oo ah inuu dib ugu istaagi karo lugihiisa. Hase ahaatee kharashka ku baxaya oo dhan 25,000 ayuu awoodi waayey Carafaad inuu iska bixiyo. Haddaba Raadiyo Daljir ayuu soo booqday, isagoo ka warbixiyey mar kale xaaladiisa caafimaad iyo rajada uu qabo. Carafaad wuxuu sheegay in rajo wanaagsan uu leeyahay, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen inuu cagihiisa dib ugu istaagi karo haddii lagu sameeyo qalliin, waase haddii shacbiga Soomaaliyeed ay garab istaagaan Carafaad Siciid. Wuxuu iga warramay xaaladda haatan uu ku sugan yahay, kharashka loo baahan yahay intuu la eg yahay, isagoo shacbiga Soomaaliyeedna fariin u diray.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan usoo booqday un dee waxay ahaayeen dad shalay garab istaagay oo dee duruufta nolosheeda markaa iga warhayay. Noloshuna dee maalinba darajay joogtaa. Maantana dee shalay waqti meeshii aan joogay ma joogay, meel xoogaa ka run baan joogaa. Waxaana rajaynayaa dee inta dhiman insha Allahu biidnillaahi kariim inaan gaadho. Dhaqaale isaacidi waayey awgeed unbaan dee maanta halkaan imiday oo aan ugu soo booqday warbaahinta. Waxaana rajaynayaa inay insha Allah biidnillaahi kariim ummadda muxsiniintii ay garab istaagaan inta iga dhiman.
Carafaadu, Turkigaa tagtay kadib baahintii warbixintii Daljir ay kaa samaysay. Dhakhtar baad u tagtay si aad xaaladaada caafimaad ogaato, maadaama xangullaha aad ka jaban tahay. Maxaa isbedelay Turkiga markaad tagtay, maxaase dhacay?
Horta Turkiga markii aan tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii aan haystay dhakhtarka waan la tegay, laakiin dee kharashaadku uu igu filaan waayey oo dee diyaaraddii iyo fiisihii iyo wixii oo dhan dhaqaale igu filanna markii aan waayey, dee mar inaan kula soo xiriiray waad la socotay oo aan ku imiday, balse dhaqaaluhu waa isaacidi waayey. Danta iyo duruuftana waxay igu kaliftay inaan iska soo noqdo oo dee ummaddaydii aan ku dhex noolaa iyo dadkayga aan iskaga dhex jiray aan iskaga soo laabto. Hase ahaatee dee weli meeshii aan rabay maanan gaadhin. Mabaahdana dee waa Ilaahay.
Maxaa marka ay ku yiraahdeen dhakhaatiirta, maxay ku dhaheen? Xangulihii baad ka jaban tahay, wax isbedel oo hadda anagu muuqdo oon aragno ma jirto, dhakhtarna waa tagtay, maxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii?
Niyow, rajo waa leedahay baa laygu dhahay, waana istaagi kartaa insha Allahu biidnillaahi kariim, caafimaadkana Ilaahay baa haya, balse dee maaragtay wixii wax la iigu qaban lahaa ama markaa la iigu shaqayn lahaa baan gacanteeda ku jirin.
Maxay ku qiimeeyeen marka waxyaabaha lagugu shaqeynayo ama caafimaadkaaga ama toos aad ugu istaagayso?
Niyahow, wallahi horta markaad waxa gacanta ku haysid waad iska bixin kartaa, laakiin marka aanad gacanta ku hayn, 1000 shilin baa Allaha ka dhige, ma awoodeysid. Lacagta markaa laigu yidhi lacag 20,000 ilaa 25,000 gaaraysay ahayd, markaana dee gacanta kuma waahaynba. Lacagta diyaaradda aan kusoo noqonayo xataa dhalinyaro Soomaaliyeed baa isugu kay soo dardartay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanna inaan gaadho oon caafimaad oon labadeeda lugood ku istaago.
Daljir baa lagaa daawanayaa. Dabcan waxaan jecel lahay in barnaamij gaar aan kuu qabano oo dhaqaalo lagu aruurinayo si caafimaad aad u hesho oo dhakhaatiir dhinaca dibadda aad aado. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa, maxaase ku qiimeyn kartaa kharashka gudaha kugu baxaya?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa siday shalay ii garab istaageen si ka badan inay ii garab istaagaan, faataxadana ay ii soo maraan inuu Ilaahay maruun labadeeda lugood igu istaajiyo. Adduunyada waxa ma sheegtay, laakiin ducada waxba waa ka qaalisan. Muuqaalkaygana waxaan rajeynaya inuu meel dheer gaaro, ummadda Soomaaliyeedna ay falcelin ka bixiyaan insha Allah biidnillaahi kariim. Lacag adu ilaa 20,000 ilaa 25,000 weeyaan. Marka waa kaasa.
Carafaad rajo iyo mustaqbal wanaagsan ayuu leeyahay, waxaana maanta wejigiisa laga dheehan karaa farxad ah inay caawin karaan shacbiga Soomaaliyeed una gurman karaan. Warbaahinta Daljir ayaa qabanaysaa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba dhaqaale loogu aruurinayo Carafaad Siciid Maxamed.
Taasi oo dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka, si loo geeyo markan dhakhtar rasmi ah oo xaaladiisa caafimaad ogaada. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.